Iyo markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayna ku dadaashay amniga deegaanadeeda, ayaa waxaa soo gaarayay ammaan kala duwan oo loo jeedinayay sida Somaliland ay ugu guuleysatay in ay amnigeeda ay ka shaqeyso. Haddaba maanta Jiif Caaqil Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in uu ku ammaanayo ciidamada maamulka Somaliland sida ay ugu guuleysteen in ay amniga ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay wax ka qabtaan. Sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena Khaalid Maxamed Daahir.
Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Bulaale ayaa si adag uga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Sidoo kale jiif caaqilka ayaa ciidanka booliska Somaliland ku hambaliyeeyey sidii ay uga howlgaleen gaarigii shirkadda Oomar ay lahayd oo ay ciidanka booliska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen. Jiif caaqilka guud ee magaalada Togwajaale, Yuusuf Maxamed Bulaale, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Raxiim, anigoo Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Cabdi Bulaale ah, jiif caaqilka guud ee degmada Togwajaale, waxaan aad iyo aad uga xunnahay shaqaaqada soo noqnoqotay ee gobolka Laascaanood, iyadoo cadaawad ka jirto gobolka ismaamulka Puntland aynu jaarka nahay, haddana inay iyagu isku soo jeestaan oy ay iscunaysaa waraaba iskaba celisa ay noqdaan, waa wax aad iyo aad u liitoo sharaf xumaa. Waan ka xunnahay haddii aan nahay cuqaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa ciidamada booliska ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ee ay uga howlgaleen gaadhigii habeenka dhoweyd lagu afduubay, budhcadku ku afduubtay magaalada Hargeysa ka afduubtay ee Oomaar u lahaa, sida fiican ay uga howlgaleen.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee STN, magaalada Wajaale.